Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa isku soo baxay banaanka xiga magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, galbeedka magaaladaasi. Dadweynahaasoo wadada halbowlaha waa koox koox iyo ruuruuc u marayay, iyagoo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaanta ADMayga. Iyaguna waxaa wadada weyne halbowlaha magaalada Gabiley gaardi ku mara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliska magaalada Gabiley. Waxaana maamulka gobolka Gabiley iyo wasiire ka socda xukuumadda Somaliland sharaasad ka qaateen ciidanka militariga iyo booliska iyo asluubta oo gaardi ku maraya wadada halbowlaha magaalada Gabiley. Waxaana dadweynahaas markii dambe isku soo xoomeen xayrada magaalada Gabiley oo halkaa hadalla ay ka jeediyey maamulka gobolka Gabiley iyo wasiire ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaguna waxaa halkaasi heesama macan ka qaaday xidigaha geeska.
Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sanno kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa aynu dib ugala soo noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay. Waxaanu walaalayaal Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo suuro gelisay in qarankani xornimadiisii dib u helo, ooy kow ka yihiin haliyeeyadii u soo dhintay qaranka Somaliland. Inta noolla waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo, innagoo iskeen isku wadnay iskuna maamulanay oo aan ka mid ahayn waddamada adduunka ee la aqoonsanyay. Waxaan rajaynaynaa guulaha aynu gaadhnay kadib in ay beesha caalamku garnaqsi kadib ay noo aqoonsato qaran jira. Waxaynu xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa horumarka la taaban karo uu qarankan ka sameeyey intuu xilka hayey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynayaashii dalka soo maray intii Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay. Walaalayaal, waxaa xusiin mudan oon jeclahay inaan hoosta ka xariiqo.
Muddo laga joogo 25 sano maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco gooniisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan salaan kaliya laaba u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaadka waxaan salaan kaliya laaba oo qalbiga ka soo go'day halkan u dirayaa dadweynaha aadka u qiimaha badan ee reer Gabiley ee sida aadka u heer sarraysa u soo abaabulay, uga soo qayb galay, u weyneeyey xafladda 18-ka Mey oo aynu ku muujinayno qarannimadeenna, jiritaankeenna iyo cududdeenna gobolnimo.
Somaliland ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado. Mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaciinna, magaca golaha wakiilada, magaca xisbiga Kulmiye, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kaliya laaba. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan weyn aynu farxaddeeda ku jirno. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashiya barwaaqa haynuu gaarsiiyo, Ilaahay nabadgelya haynuu gaarsiiyo. Waxaa weeya 18-ka Mey waa halgankii SNM wixii uu dhalay weeyaan. Waxaa inaga inala gudboon inaynu ilaalinno, inaynu adkayno, inaynu hore u wadno, inaynu hareeraha ka joogsanno.
Aad ayaan madaxweynaha aan ugu hambalyaynayaa guusha qarannimada leh, guusha waxkuoolka leh ee uu qaranka u soo hooyey. Ru'aantii xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo wax la qabo waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadka muuqda ee uu nasiibka maanta u helay inuu rubuc qarni uu u dabaaldego qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guulada Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.